Laba reer oo istuhunsan haba yaraatee xal ma hayaan. Reerkii Ciise Muuse la odhan jiray iyo reerkii Daa'uud Garxajis la odhan jiray haba yaraatee xal ma hayaan. Daa'uud Garxajis guddoomiye ma hayaan, oo mid soo muuqda ma hayaan, oo mid sii muuqda ma hayaan. Khamiiska Garxajisna waa xidhan yihiin, sax, waaba derajada keliya ay hayaan, waaba derajada qura ee ay hayaan. Waaba derajada keliya ay hayaan Daa'uud Garxajis. Magacaa Garxajis unbay hayaan, wax kaloo ay hayaan ma jirto. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, wallaahi xaaladdu reeraha ay ku adag tahay, adag tahay, adag tahay, Daa'uud Garxajis baa kow ka ah, laakiin dadku aanay dareemin, dadku aanay dareensanayn. Bal aan laba saddex qof soo qabtaysu hadday boqorka soo dhegaysteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Wargalaad meed ka ballaadhinaysa caawa inankayn?
May, kama aa wayga ceeblaaye walaal, wayga ceeblaaye. Soo dhawow walaalo, ma dhegaysatay boqorkii?
Anigu boqorka waa dhegeystayo. De waxaa i baxay de boqorku waa iska walba wadani buu ahaa, ma garata?
Hayi.
De waxay muuqata inuu wadanigiisii un dhisayo, de xirsigiisii buu la sifan yahay, ma garata? Laakiin dadku siday ka tuhmeen inaan lahayn de ina Kaahin ninka la yidhahdana ina Xaashi ayuu wataa baa laslahaa. Caawa dee war kalaa soo baxay, ma garata?
Ma doorashaa dhow walaal?
Maya, ma dhow. Hadalkan waa ilaa hadda waa lagu jahwareersan yahay. Baado maxaa ku baxay? Anaa Falanqeeyo siyaasadeed oo ah.
Waa lagu wareeraayo. Ku soco, ku soco.
Kule anigu waxaa i baxay inuu doonayo, anu laftiisuna hadda in Xaashi inuu taageersan yahay ii soo baxay, ma garata?
Haye.
Nimankii Habar Awale ina Xaashi ka boodsanaa isleeyahay, maadaama ay Habar Awashii iyo Buurmadow si isu yara qardoofeen, inuu isleeyahay xagga haw jabeen.
Haye.
Oo wuxuu sallaxay.
Haye.
Halkaas aniga ii muuqatay, ma garata?
Haye.
De waa sidaasee, bal adigu bal sii daayo, dadka kalena soo qabo, dhowr qof soo qabo kale.
Adigu qolamaad?
Oo anigu waxaan ahay nin Ogaadeena, ma garata?
Ogaadeen baa tahay? Markaa reer Hargeysaa tahay?
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib.
Waay.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Dhowr qofna waa soo qabanayaa. Shaashadda inoo garaaca, dhowr qof baan soo qabanayaa. Shaashadda inoo garaaca. Niyo anigu habeenkii bahalka ma soo galo, lama aqaane. Maalintii baan buuq sii daayaa, dabeedna ka baxaay. War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam garaad.
Dee adigu reer SSC baa tahay walaale?
Reer SSC waa dariskaagii.
Dee haya, halkan kumaan haynin warkooda.
Oo dee dariskaaga warkooda miyuu dhammaadaaba?
Walaal haaya, eeg weli halkaa darisnimada.
Maxaad adigu u baahan tahay inaan ka hadlo?
Dee sheeko kalean wata, adigu miyaad iska soo fuulaysaa?
Ma maxaad ka hadlaysay marka hore?
War walaale, siyaasadda Somaliland baan ka hadlayaa iyo madaxweynayaasha iyo kaydiin iman doona iyo kalascanood la wareegi doona iyo wax xasan ka hadlayaa.
Berigaad miirsataan.
Hee.
Idoora waxay noo ahaato.
May maqlaysaa?
Waa ku salaamaya. Hadda waad waala tahay, rayi baa tahay, rayi waa laaye. Markaad miirsataan ila dee waxa intaad waxaa ku hadlayso labadeenu isma afnaqaan, moogtahay?
Horaa toosoo adeerkaa maaha.
Waryaha, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Waxaan ku yidhi berigaad miirsato. Hadda waalibaad ku jirtaa, berigaad miirsato oo aad dalkii intaad caadi dhulka u eegto tiraahdo horta halkan ma quracba, ma geedba, ma higla, ma baalkiiba, ma qalaaqalba, intaad aragto, markaad saa u aragto, hadda waad maqiiqan tahay oo dhulka dhan ma aragtidoo waxaad qaadatay baalki vision kale oo cajiibe. Idoorow, berigaad miirsataan baynu wada sheekaysaan.
Garaad, may maqlaysaa garaad?
Haa, si fiican.
Su-aalahan ku weydiinaya waxaa weeye, nimankii Majeerteen ee dhulka iyo dekedaha iyo aarlada haystee Daarood ku xukumi jiray Soomaaliya, nimankii waa idinku kacsan yihiin, sidaa u noolaanaysaan?
Ma annagu?
Haa.
Annaga dekeda Berbera alaabta looga soo degtaaba hadeertaa kula hadlaya.
Hadda?
Haa, hadeerto wallah iyo bilaahi.
Marka Waxaad leedahay ama tanaanu isticmaalayna.
Raashinkuna wuxuu nooga yimaadaa xaggan iyo Boosaaso oo dee waa cid la hadli kartaa ma jirto. Bagaashka iyo wixii jabanee dee jabnaanta siday ahaan jirtana xaggan bay ka soo wareegaan oo laamiga unbay ka degaan oo halka marka uu og marayo laamiga ka degaa oo halkii bay nooga yimaadaan magaca Ilaah.
Haa, aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Marka ma wax kalaad rabtaa inaad ii sheegto? Ma jarteena Majarteena Ilaahay ka sokow, majarteena aan midh kuugu daree, Ilaahay ka sokow annagaa iskale.
Maya walaal, saa u noolaanaysaa baa iga
Waa xayawaan aanu leenahay. Xayawaanka ma taqaan? Soo dad ma dhaqdaan?
Sheegteen Daaroodka Soomaaliyaba yaalla yagaa xukuma.
Maya, kuwaas Daaroodka kale xukumaan, laakiinse annagu iyaga annagaa leh.
Annagu inaa askar u tihiin baanu aaminsannahay.
De waa adiga idoor baata, waad waalan tahay. Waa waxyaabaha waalidaa kugu sheegay berigaad miirsato aanu kule aanu sheekaysan. Nimankan waa hal maalin qura ka mid a hadday meeshaa xidhaan carwaa kuwaasaa ku dhaceen. Afkeeday ka hadashay ma maqli jirta?
Waxaad leedahay askar ma nihin.
Cali Mahdi baa isagoo Soomaaliya madaxweyne looga dhigay 1991 waxaa lagu yidhi idoorkii iyo Waqooyi Galbeed waxay sheegteen dowlad baa la yidhi oo waxay dhaheen Soomaaliya ka goona. Afkeeday ka dhaheen, afkooday ka dhaheen buu ku jawaabay. Marka su-aashaas ilaahay hadda caawa waa taagantahay. Hadeertana ma jirteen waxaanay ku hadlayaan waa iska afkooday ka dhaheen walaal. Meesha annaga Annagaa madax ka ah, annagaa xukunna, annagaa u ciidana, annagaa u huba, annagaa Ilaahay ka sogo.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Waa dumarkayga carruurayaga niyow idorow ka fogaada nimayo edabdarada joojiya ilmaha.
Su'aal kale aan ku weydiiye, Gareed.
Haa, ku soco.
Nimankii Warsangeli la odhan jiray laandheera ahaa waxay sheegeen
Warsangeli baa laandheera ahaa.
Walaal, waan kuu dhamay, annagu ilaa way idin kala naqaanay, dad waalan ma nihin.
Maya, ku soco, waa ku ogola, waa rabta.
Nimankii Warsangeliya laandheera ahaa waxay yidhaahdeen annagu nabad baanu haynaa, colaad iyo waxaas iyo gebgebi shaqadayada maaha. Ilbaxnimo ayay la soo baxeen, horena waa loogu ogaa ilbaxnimadaa nimanka. Maxaa idin arrinay la weydiin lahaa Waqooyi Bari bay nimankaasi nala leeyihiin oo nimankii mee?
Daniga intuu kula tegay Kenya kula heshiiyey ee yidhi xuduud baynu wada leenahay oo dowlado iyo waxaanu nabadgelyaynu ka shaqaysanaa, cidnoo dhexaysa ma jirto, taa un bay ka dhigan tahay. Hubku waa ku dhinac yaallaa, anytimena dagaalku waa dhacaya. Taasna taasaan kaaga jawaab walaal. Haddaad run doonayso meesha annaga ka talina nabada Dhulbaanta qaadana waad ogtahay Idoorow. Wuxuu yidhi ninkii jiray walaal meel aan moogtahay lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Marka meeshan cadowgaas haysaa waad ogtihiin ma
Waay. Waayo garaade hantidii
meesha annaga unbaa nabadna ka samayn karna, colaadda ka samayn karne. Ragga waa taqaanaa, ragga soo haddaad Idoorow nabad u baahan tahay iyo haddaad nolol u baahan.
Garaad, may maqlaysaa garaad? Anagu nabad ilaa aanu kaa barya inaad noo soo wadaa ma jirti, may maqlaysaa?
Oo aniga nabadda de anigu ma cidiga baridaan u baahanay? Nabadda waa anaa sameeya, aniga unbay igu xidhan tahay. Anigu ma nabad cidiga barida, ma nabad cidiga barida iyo cidaan ka barya aan u baahanahay? War nabadda anaa haya niyow, haddaan runta kuu sheego.
Walaale, intii Habar Jeclo iyo intii halkaa joogta ay siri eryanaysaan, waxba dhibi kuma jirtay, may maqlaysaa?
Ma anigu?
Ha walaale, may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaahay baan kugu dhaartay. Nabadda aad caawa ku jirto anay igu xidhan tahay, Ilaahay oo iimaankayga qaad. Laakiinse anigu dowlado iyo maamullo iyo sistamo iyo diyaarado iyo waxyaabo inaan xidhxidho marka hore oo afaarahayga samaystaan u baahanahay, kabacdi baynu wada hadlanaa labadeenu iyo dooru markaynu anigu hawlahayga dhammaysto.
Wallaahi walaal, iidoorkaa garan maayo, iidoorkaa garan maayo ay haysaan.
Idoorku waa adiga, you are idoor, adiga idoor de idoor matid miya adigu? Garaadka
Anigu dagaal baynu
Aabahana Laascaanood buu ku xidhan yahay weliba. Adiga aabaha, adiga laftigaaga aabaha baa Laascaanood ku xidhan.
Waraabahay 2012-kii buu
Wallaahi billah, waa aabbaha ama waa aabbaha walaalkii, magaca Ilaahay weliba waa aabbaha Ilaahay iyo rasuul. Marka aniga nin aabbihii aan xidhay oo hayo oo weliba nabad qolo kaloo iga shishayso oo Daarood iyo aragtiya, waryaa ilka abeesu hoos ka xidhiirsan buri, waryaa Daarood.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, horta istaji, garaad, istaji.
Haddaad istiri Majeerteen baa nabad kuu keenaya. War Soomaali iyo Daarooda oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa aniga garabkayga taaganiyo hubkii Hadday dagaal noqotona Afar wiil oo yaroo Dhulbahantaabaa idinku filanba gebigiin.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqli? Horta garaad, may maqlaysaa?
Si fiican.
Garaad, horta marka koowaad isteji.
Aad baan u deganahayba mar walba.
Marka labaad iidoor.
Anigu wiil isku kalsoon baan ahay Dhulbaanta.
Isteji, horta isteji.
weliba Laandheera Maxamuud Garaad baan haddaan rabto inaad ogato.
Wallaahi Maxamuudada iyo Ciisaha ma kasaya, ide isteji horta.
De maxaad kastaa adigu? Dee waxaa tahay baal xuno buurka xuno oo habar jecla oo inay dhalaan Oo fool xuno luga gaagaaban baa tahay.
Horta walaal, horta garaad isteji. Horta garaad Isteji, isteji.
Inaad ku soco mee ku soco. Aniga shuqul weligay imaydaan dhalan, meel aan idinka soo galo ma jirto. Habar jeclo magaca Ilaahay baan ku dhalan.
Horta garaad isteji.
Habar walba ayeydaydii aabbahay dhashay habar walahay, meel kaloo aan ka soo galaa irdoor ma jirto.
De horta may maqlaysaa?
Si fiican.
Anigu hadalka kiisa waaweyn waan kaaga tulayaa, waayo inaad soo socotaan ogahay.
Niyow maxaad tudhaaniyow? Caadi u hadal, idoor yar baa tahay.
Horta aan kuu dhammeeyo.
Ku soco.
Iidoor iyo Dhulbahante murmaya, dee horta eeg, waxa weeye waa jufa yar iyo reer badweynoo murmaya. Marka
Daarood baad la simantihiin haddaan.
Horta walaaleeg, horta walaaleeg, Iidoor iyo Dhulbahante murmaya sharaf maaha, waxa sharafa.
Annagii baaba idinka adkaaneen maxaa?
Horta hadalkaan kuu dhameeyo, laynan ma tiidanin baati.
May, ku soco.
Eeg, Dhulbahante Habar Jecelay murmi jireen, imankana iyaday wada joogaan. Iidoor kaloo ku garanayaa ma jiro. Inaad qasabto dadaan ku garanayn isku rarartaana waa yara khalad. Habar Jeclo hadal hay, taa waa laga akhrisanayaa. Iyadaa xuduud leedihiin oo meelaad uga baxdaa ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka xigaa, aabbaha baanu haynaa baad igu tiri. Aniga aabbahay walaa 2012-kii buu dhintay, u duceeyey oo Burcu ku dhintay. Ninka aad haysaa waa nin Habar Jeclaa reeryoonaysa. Qabiilka guud baanu isugu nimaadnaa, maxaabiista Allah ayuu ka mid yahay labada dhinacba ku xidhan. Eeg, ninkaa waad fahantay. Sheekadan ku waday waxaa weeye nimankii Warsangeli iyo nimankii Majeerteenba bannaan bay iska
Fiican. Maxaa tiri?
May maqli?
Nimankii ee?
Nimankii Warsangeliya Laandheere ahaa iyo nimankii Majeerteena kasii darnaaba bannaan.
Wargaraad, waa ku salaamaya. Wargaraad, ma inoo qaybistid?
Cudur baa ka laandheeraysanay nacasow yoolku.
Wargaraad, waa ku salaamaya.
Yoolku meeshuu kaa xigaada garanayn.
Haddaan ku siinayaa libaaxa Laas Qorayow, haddaan ku siinayaa walaal.
Wareedhe, kan waa horgal xunoo nacas oo dulliyo Ilaahay bahdilayo, waa nin bahdilan. Waxaan meesha ka hadlay Marsegelina maaha Majeerteen.
Muudkaad gelaysaa, muudkaad gelaysaa, saa daaqadayda ugu maagtaa ninka saaran waad khaldan.
Oo dee adigu kuu hiilinayaa aniga horta meega aniga ale burtaan hadlo.
Ha la hadli ninkaa
Horta waa ku salaamaya inaad horgalada la inaad hadda indho indho la hadasho, inaad garajaac la hadasho dee.
Waa indho indho, indho indhabo waa adeerka indho indhabo.
Waa indho indho, indho indho.
May, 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 mar hadduu daaqada dadka saaran maagay oo garaadkaasi hoostuu tegaya.
Garaad Maxamed, waa ku salaamaya inaad.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow intaana libaaxa Laas Qoraysiin.
Inaad rondhowahay, aad iyo aad baan ku salaama adiga idaacadaadaba. Salaa sharaf leh karaabaysan iyo idaacadaadaba waan islaamaya naadir.
Xaggaad ka socotaa walaal? Adna ma reer Khaatumaata?
Anigu?
Ha ha ha.
Ma inaadeer, nin Habar Jeclo oo ballaaran baan ahay, Muse Kibriya inaadeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkii boqorka sidaad u arkaysi?
Hadalkii boqorkii, wallahi boqorkii de waxa weeyaan waa maanta wuu hadlay, ma garat?
Hayi.
Dee arrin buu ka dhawaajiyey. Marka waxa weeyaan dee arrinkaa uu ka dhawaajiyey, wallaahi anigu waxba kama sheegi karo. Ku salaamay gara.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaale. Shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac markaad ka soo horbaxdayda. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow libaaxa Laas Qorayow, soo dhawow Mujaahid.
Haa, wargada horta waa ku salaamaya garaad.
Mujaahid si waa kuu taaganay, waa kuu taaganay Mujaahid.
Aad iyo aad la dhihin, anigana sidoo kale hadda waa ku salaamaya garaad. Waxa weeye dee garaad, dee boqorku si wanaagsan buu hadlay, nabadana wuu soo dhaweeyey. Nimankii horgal, niman horgala halkaa joogana wuxuu yidhi dee niyo anagu nabad baanu, waxa weeye nimankaasna nabad buu dadka ugu baaqay. Nabaduna dee dadka waxa weeye Dee nabaddu dadkana waa u dan, ma garanaysaa? Horgal baa tahay, waxay ku leeyahay, waxay soo qoraya halkan horgal baa tahay. Maxaa horgal? Anagu Ceergaabo kuwaana dagaalamayna mitla anagu reer Sheekh Isaaq wiil iyo abtigiisa nahay, cuqdad iyo nacayb iyo wax na dhex yaalaa midna ma jiraan, ma garata? Cuqdadna ma qabno Warsigada haddaanu nahay. Haddaad idinku Dhulbaanta cuqdad ay qabaan tolkay ilmaha reer Ceergaabo, idinkaas waxa weeye fidmada ka abuuray oo qabiil u bedelay bahashii. Haddana waxaad joogtaan meesha la yidhaahdo waxa weeye intaad Ceergaabo intaa ka hadlaysaan Toqorlugud iyo Caynabo iyo Oog iyo
War heedhe Libaxa Laasqoray, waan su-aal ku weydiiyo.
Hagana.
Horta Libax waa ku soo dhaweynayaa. Dhulbahante haddii idinku aad damiinataan Ceerigaabo way soo gelayaan, haddii kale walle inaanay food soo gelinayn. Ma damiinanaysaan?
War inaadeer, anigu maba aaminsanay Ceergaabo inay Dhulbaanta kusoo laabtaan, ma garatay? Hadda waa inaga hadeer magihii hadeer kala qaadanayna Habar Jecla iyo Warsagal iyo Muuse Ismaaciil, raggii waxa weye wixii iskaga keen maqnaa. Dee waataa maanta magihii la bixinayo oo dadkii Ceergaabo Warsageliga iyo waxa weye.
Horta Magta ayaa kala qaatay, Libaaxow?
Dee magta Habar Jecla iyo Warsagal iyo Muuse Ismaaciil baa kala qaatay, ma garanaysaa?
Ma magtan meenta Basambuurtii iyo Muuse Ismaaciilkiiba?
Iyo Warsageligii, haa. De hadda kahor waxaa jira nin annagana waxa waa nala ka dilay oo nin hadda kahor Nuux Cumar oo la dilay baa jira.
Warsangeli jilibkaasi waa Nuux Cumar, soo maaha?
Nuux Cumar iyo Bohoga Islaame, ma garatay? Bohoga Islamena oo tii hadda kahor nin Carmale oo ku dishaa jirta oo reer Habar Jeclaa, ma garatay? Oo 2000 iyo waxay ahayd baamaya 18-kii.
Haye, waa ninkan kale yaa soo qabtay? Haye.
Marka de haddeer waa tii haddeer sheekadii annagana nin baa milaa naga maqnaa. Dee waatan hadda magihii la kala qaatay, magihii reerihii isku tageen Ceerga, waatan magtii la kala qaatay, ma garanaysaa?
Waayo Libaaxa, waan su-aal ku su-aalo.
Hayna.
Nimankan Dhulbahante la yidhahdaa waa walaalkaa.
Sax.
Fidmada inay Ceerigaabo iyagu ka abuureen, anigu 9 bilood ka hor iyadoo aanay dagaalka Ceerigaabo dhicin baan sii sheego kuli nimayo Ceerigaabo saddex reer baa yaala. Waan sii sheego, inaad dhegeysan jirtay way dhici kartaa.
Aad iyo aad Facebook ku xiranaya.
Nimayow, horta gobolka Sanaag majority waxaa ka awarsangeliya Habar Jeclo. Reerka saddexaad ee soo raaca waa reerka caasimadda ku xoogan ee Habar Yoonis Bari la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Warsangeli iyo Habar Jeclo sababtaan majority-ga u siiyey waxaa weeye degmooyinkii dushana way leeyihiin, afar beeloodii gudahana way ka qayb galaan.
Si wanaagsan.
Dhulbahante maxaan uga dhigaynaa inay minority yihiin marka la joogo Sanaag? Dhulbahante Warsangeli iminka degmooyin gagaboobay oo aan ciibo ku lahayn buu Sanaag ku leeyahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Haddana wuxuu ka qayb gelayaa Ceerigaabo gudaheedii.
Si wanaagsan.
Markaa wuxuu noqday reer faamos oo majority-ga halkaa iska taagana.
Si wanaagsan.
Hartina totalisba haddii lasoo hadal qaado Sanaag waxaa ku xukuma Warsangeli. Tusaale kalaan ku siinayaa, Habar Jecel iyo Warsangeli waxaa majority-ga u siiyey. Warmuudka ayaa ka soo baxo ninka yaana soo saaray buuqaya. Waa ninka yaana soo saaray gurxamay muqaylaya. Waxaan Habar Jecel iyo Warsangeli majority-ga Sanaag u siiyey marka Sanaag laga hadlayo weeye, maaha Ceerigaabo. Waxay leeyihiin degmooyinkii korka, haddana gudihii bay ka qayb galayeen degmada Ceerigaabo.
Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay leedahay, waa aad iyo aad.
Inaadeen Ceel Afweyn iyo Garadag bay leeyihiin, anigu Somaliland.
Ceelaf Weyn iyo Darar Weyne iyo waxaas oo dhan ogahay waa reer.
Maya, tuulooyinka kama hadlayno, Darar Weyne kuwanay hoos tagtaa. Waxaynu ka hadlaynaa Ceel Afweyn iyo Garadag, Laasqoray iyo Baran iyo dhulkaana Warsangeli baaliyo weliba mid kale. Haddana Ceerigaabo gudaheedii bay kasoo qayb gelayaan.
Topica ku soo laabo.
Horta waa bal muudka galgaraad, muudka gal, muudka galgaraad aan dhammayn annaga iyo nimanka deegaanka keliya. Adigu deegaanba meesha kumelidaanu ka hadlaynay.
Bal waxay adigu dee taadaa saxsane, bal ku soo laabo.
Bal waaye garaad, muudka ii yara gal, muud waa ku siinaya walaale, muudka ii yara gal, waa ku siinaya walle. Xaaladdu halkaa markay marayso, Habar Yoonis Bari maxaan majority uga dhigay degmada gudaheeda? Muuse Ismaaciil niman la yidhaahdaa way ku xoogan yihiin, lama xaqira ragga ah, Ceerigaabo gudaheeda way ku xoogan yihiin. Sidaa daraaddeed Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis Barina Ceerigaabo ayay ka soo galeen. Sidaas gobolkii Sanaag waxaa yeeshay Habar Jeclo, Habar Yoonis Bari iyo Warsangeli. Maxaan Dhulbahante khadka uga saarayaa? Miyaan dulmiyayaa? Maya. Degmo korka ana ma laha, degmadii gudahana majority kama aha. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday dad muslimkooda iskala yaala. Dad baa jira magaalooyinka muslimkooda la yidhaaho muslimkooda la yaalin, laakiin maxaa looga jeedaa? Iyagu ma laha meesha, waa dad muslimkooda la yaala. Marka maadaamaad nin Warsangeliya tahay oo Harti ah, walaalkaagan ismahadiyey Ee anigu 9 bilood ka hor baan u sheegay intaan dagaalka Ceerigaabo dhicin inaanay intay soo socdaan baa shidaalku idinka go'ayaa baan kula baabuurta iyo raggaa laydinkala hadhaya, ku dagaalamina meesha. Weliba haddaa ka hadhi weydaan baan idhi Warsangeli dagaalkaa ha idinku hogaamiyo. Wallay ka tahay Twitterka iyo meel kasta way iga caayeen. Waaye ku socda baan ku iyagoo le waa qabsanayna, waa qabsanayna, waaye ku socda. Sidii baa dhacday oo maxaabiistii iyo ragga iyo gaadiidkii unbay ka yaaceen. Maxaa diiday? Warsangeli dagaalkan wuu uga baxay, waayo dagaalkan Warsangeli ma ogolayn. Anigu mar kasta waa sheegaa, dagaalkaa Warsangeli kuma jirin. Un yar bay Warsangeli guureenba, maba dagaalamin Warsangeli, waayo dagaalkaanay rabinoo qoladan waxay doonaysa inay dagaalka iyadu rido, dabeedna sheegato, dabeedna iyadu calankeeda sanka ka geliso Warsangeli, dabeedna ay iyagu sidan ku sheegtaan credit-kii dagaalka iyo dhibaatadii oo dhan iyo famouskiiba iyagu sheegtaan. Warsangelina in kaarka lagu dul xoqdaa bay diidayeen. Anigu macnuhu dhan waan la socday. Marka waxaan ku siiya su-aasha, Libax, walaalkaagan magaalada hadhsan jiray muslimkiisa la yaalay ma damiinanaysaa oo ma ku soo dhaweynaysaa magaalada oo damiin ma qoraysaa inuu ninkaasi amni bixinayo? Maxbuuska marka la xidho oo waa la damiintaa, niman madax dhaqameed oo xubin sharafeedabaa damiinto oo warqad qora. Xubin sharafeed ma noqonaysaa maadaamaad meeshii adigu nin le tahay? Dee dadkii kale amnigii la wuu cunayaa, waad ogtahay oo waa dhibaato joogii meeshiina waa dadka muslimkooda la yaal bay ka mid ahaayeeni. Ma damiinanaysaa walaalo? Warqad ma qori? Kusoo dhawow.
Garaad aan kaaga jawaabo. Horta garaad, dee nin waalan miyaa la damiirta? Ninku hadduu waalan yahay, beri baa wax la yidhi, waxaa jiray nin waalan, ma ogtahay? Ninka markaa wuu iska wareegi jiray, nin weyn 40 jirana waa. Maalintii damba dadku markuu iska wareega waxa laga warheer waa ninkii waala, war waa Cali waal, war reer ma leedahay? Ma weligaa ma guursan? Ma guursan. Markaasuu wuxuu yidhi nin waa nin waalan, moogta. Markaasuu nin ummadiiba qof walba dadka caan buu waddanka noqon nin wareega, moogta. Maalintii dambe wuxuu yidhi, war niyo ummadii waa ta kugu wareerisay, waad ma guursatay, reer ma leedahay? Ari buu soo iibsaday, adhigii buu soo iibsaday, adhigii buu qalqalay. Adhigii markuu qalqalay wuxuu sameeyey, ummad buu iskugu yeeray, kaalaya, wax weye wiilkayga waa u walqalayahay. Ar maasha Allah, ama wiil baa kuu dhashay? Markaasuu war maya, wiil ma dhalana. Wuxuu yidhi gabadhaa guursan doono, ilmahay dhali doontaan Maxamed u bixinaya. Marka Maxamed baa u walqalaya, ma garanaysa? Marka nimankan tolkay waa nimankii ninkii waa laayo, waxa weeye waxaa lagu wereeray intay Ceergaabo nabada intay weerar ku soo qaadeen oo Warsangeli aan anaga nala tashan oo waxba nala weydiin oo oran war Ceergaabo ilmaad aryaalo waxa weeye maxaanu ka yeelaa, ayaa Laascanood intay ka soo ordeen. Waa ninkii waa laayo wareegaye bay waxay iska galeen Ceergaabo, dabada xabad laga soo geliyey, fiqo fuliyaa la keenay, iyagoo ordaya bara noogu yimaadeen garaadadoodii. Waxaanu ku niri waxay Warsangeli maxay rabeen iyagu in Warsangeli dagaalka la galo, moogtahay? Iyagu waa ogyihiin inaanay Ceergaabo ku dagaalami karin, inaanay wax weeye minority ka yihiin. Awal waxay islahay Warsangeli dagaalka geli, maadaama Warsangeli Puntland aan weli Warsagelina hartinimo loogu hiilin oo maanta waxa weeye Warsangeli Puntland garabka ku hayo, Warsangeli saa dagaalka ku galo, wiilal yar la iska biimeeyo, Ceergaabo ay galaan, wax ku tuurtuuraan, wax ku diraan, dadkay qaxiyaan, Warsangeli dagaalka galo, hartigii kale dagaalka soo galo. Warsangeli markaas maadaama Puntland Warsangeli usoo hiiriso oo hartigii kale usoo hiirinayaan Warsangeli, markaa kabacdi markii la qabto calankiina ka taagta oo saa calankiina maadaama waxayna socon waayey annagii marka dad maskax badan oo maakhiriin aanu nahayoo wixii waa ku fahmay.
Libaaxow, may maqlaysaa?
Haa.
Waxay doonayeen idinkoo aan dagaalka ogolayn inay dagaalka iyagu rideen, dabeedna dagaalkii aad qasab ku gashaan, dabeedna ay credit-ka iyagu sheegtaan, dabeedna calankii farasku ku sawirnaa ay sanka idinka geliyeen, dabeedna idinku aad noqotaan dad la isticmaalay.
Balgaraad halka soo ururiya xoogaa.
Haddaan ku siinaya garaad. Dabeedna idinka waa uga baxdeen, qunyar baa qaxdeenba.
Dee garaadaan kuu sheego, nimanku waxay rabeen mataqaanaa inay wax weeye ciyaalkan iska soo hormariyeen, inay hadhowto waxa weeye ciyaalkan ay wax soo ilaa waogii kubadda wax tuurtuuraan, hartigii meesha ka soo qaxiyaan, Warsangeli qoriga qaato, waxa weeye dagaalka galo. Warsangeli markuu galo, Puntland dagaalka soo gasho, Puntland maadaama Warsangeli ka mid yahay Puntland usoo hiiliso.
Waka ilaa Puntland iyo Boosaaso ay ka yimaadaan.
Haa, hadhowtana ay yidhahdaan annaga waxbadda meesha ka radnaya calankan markaanu ku dhigano ku baabano.
Ku hogaaminayna, kuwani way hurdeen.
Haa, annagaaba dagaalka bilownayoo calankooda ay ka taagaan magaalada Ceerigaabo, calankayaa ka shaqaynaya, moogtahay, bay rabeen. Annagii marka waxaa la yidhi umusha waan afartan bixiya. Waxaan nidhi maalintii aanu sharaxan wareer Dhulmaanta way waalan yihiin inaad reyaal ciidankii iyo saraakiishii waa xakameen. Waxaan nidhi no, dagaalka iska orod maa, dagaalka gal, cagta loo dhigaa nidhi, bal ha loo kaadsho. Waxaan waxa weeye kaadi badan waa loo gogolbadiyaaye.
War waxa weeye nimanka iyadu fududayn xitaa Puntland baa Puntland waxay tiri Warsangeli meesha idinkaa majority haddaa galaysaan dagaalkana dee diyaar baan idinahay idinku baltashada oo idinka idintaan Sofiya idinka idintaala dee waad aragtay si aanu cagta ugu dhigaynay ilaa waxa la yidhi nin waalan waa ninka waalane.
Wareer libax waxa dee khudbada.
Waa tii haddeer ay dad horgalaa intay u yeesheen u yeerteen waxay yidhahdeen Warsangeli anagoo naga mid yahay. War ilmaada riyaal waxaa ma naga kii qabataa? Isimadii Warsangeli soo fadhiistay, war waxaa nagama kii qabato. Ma yaa idin waxa weeye yaa wax idin weydiinaya? Nin aanu ceelba ka soo cayrsanay oo deegaankiisii laga soo cayrsaday ayaaba u yeertay waxay Warsangeli ba matala. Waa weliba maqashay mudulood arki jirtay oo xoolaha markii waxa weeye bahalka looga dhigo mudulood la yidhahdo dhurwaagu waa maaragtay mudulood la yidhahdo dad mudulooda oo waxaan ku horgalaayo oo deegaankooda laga soo cayrsaday maxay ku leeyihiin Warsangeli matalaya cadatiibaa dhacday. Annaguna de annaga Ceergaabo marka aadnay tooka bad reer Xamarka waxay dhahaan moogtay tooka mid tooka moogtay. Annagu hadda waa annaga hadda Ceergaabo nabadii aadnay iyana waxa weeye kuwa horgalaa Laascaanood ka soo qaylinayaan waa saxiixaynaa ma garatay? Waxa weeye way saxiixan yihiin hadday halkaa la qabto haddaa maxaabiis u qabtaan nimankaa sii deynina waxa weeye meeshaana ciidanka
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay libaaxa wey isagana balan yaro siiyo. War garaad, maxaa garaadeen?
Horta garaadow aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Qolkuna inaad inuu bilaa caatifad noqdo oo dadku ay si caadi ah u kaftamaan waa ogolahay, qof walbaana ra'yigiisa uu ka hadlo. Warnimayo horta aniga horta haddaan si xaqiiqaha kula hadlo ninkan horta la dhaho Libax Laas Qoray waxba iskagama bixinayo. Dee haddaad u baahan tahay indho indho iyo ina koore inaad waraysato taasoo kale un weeye. Marka Hargeysa ugu tago oo labadooda soo warayso haddaad u baahan tahay Libax Laas Qoray inaad warkiisa dhegeysatid waa adigoo kuwa waraysta unbay ka dhigan tahay. Laakiinse xaqiiqada jirta wax weeye, niyow mid baan kuu sheegaya. Adigu waxaad tahay garaadow idoor baad tahay, nin idooraad tahay, anigu nin hartayaan ahay, guri daaroodaan ahay. Mabda baynu isku haynaa, may fahamsan tahay? Anigu khaniis miihi, horgalle miihi, mana noqon karo, mana noqon
Harti wax la yaaba jira inaad harti wax la yaaba jira dhumaanta
War walaal muudgal, niyo wax badan baan ku dhegeysanaa.
Iida, iida, libaax,
Muudgal iska muud ka galo, iska ama adigu dee dumarka lama ha sheekaysan.
Maya, maya, ha gelin ninka daaqada saaran, ha gelin aniga
Idoorka adigu islaam baa tahay, islaamaha lama hadlay walaal, bal ii kaadi wax yar.
Waliyo ninkan ha aflagaadaynina, taada wado.
Bas waaye, taydaan ku soconaya ay dhegeyso. Aniga taydaa weliba dani kugu jirta adiga haddaan garaa tahay taydu, waayo taydu waa ta runta, waa ta
War soo koob kuna ma sididi.